Bismillah, magacay wayba Cabdiraxmaan Ibrahim Ali. Waybana kumid ahaa ardayda onayti sanadkan ka qeyb galay imtixaanka dowladda ee fasalka 12aad. Eedeedaan ka faraxsanan intii onayti imtixaanku saanin ka dhamaaday si nabadle. Imtixaankaas oo anin bilawday maalin onayti sabtayti oo geeka oo khamiisanin dhamaaday, alxamdulilah. Tan kale, wasaaradda waxbarashada wayba koodsaday intii onayti ardayda oo degmada Berdaale iyo degmadii sanadka dembi iyo degmadii laan korornay onayti imtixaanka lankijey degmada Tiyeeglow. Eedeeda mahadsantiin.
Magacay waliba leeray Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Walibana kumid ah ardayda sanadku aku qalin iskuulka Aldaareen dufadii afaraad. Walibana imtixaankii dowladda waxaan kabanay magaalada Baydhabo. Walibana aninka dhamaaday si fayle, walibana rajaayay natiijo fayle. Taas oo kale waliba inta fariin ku diray wasaaradda waxbarashada. Walibana ku codsadaane maamulka iyo degmada iyo wasaarad ahaan wali ku codsadaane anti sida ardayda oo faagaane ah oo imtixaamaadka iyo adeegyadii oo waxbarashada oo iyo xuquuqda leeyahay deegaan jolankajeeyo un waliba rajeene waana fadaana intanan gasheene deegaankan imtixaan haddii nagati iyo adeegyadii waxbarashada haddii nagato sida ardayda oo unufaagaaneba deegaanadii fidhijo langajeeyo.
Alxamdulilah, maanta waxaa noo soo gabagaboobey exaamkeeni ee 12aadka ayaa maanta noo soo gabagaboobey. Maalin aan bilaabaynay iyo maanta isma lahayn. Maanta zaad ayaanu faraxsanahay, ujeedayna saad ka dhexen kartiin. Aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay maadaama maanta noo soo gabagabaabay. Dhanka kale, waxaan halkan codsi aan ugu gudbisan rabnaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan leenahay dadka naga dambeeyey dhibka aan marnay, rafaadka aan marnay yaysan marin gawaantooda ayaan leenahay. Guddoomiyaha degmada waxbarashada waxaan leeyahay asagana arrintaas ka shaqeey aan leeyahay. Maamulka cusub hadda imaan doonana waxaan rajeynaya asagana inaa waxaas ka shaqayn doono oo ardayda ay dhib badan aysan halkan ay ku marin ayaan rajeynaya. Aad mahadsantihin.
Bismillah, magacay wayba Cabdiraxmaan Ibrahim Ali. Waybana kumid ahaa ardayda onayti sanadkan ka qeyb galay imtixaanka dowladda ee fasalka 12aad. Eedeedaan ka faraxsanan intii onayti imtixaanku saanin ka dhamaaday si nabadle. Imtixaankaas oo anin bilawday maalin onayti sabtayti oo geeka oo khamiisanin dhamaaday, alxamdulilah. Tan kale, wasaaradda waxbarashada wayba koodsaday intii onayti ardayda oo degmada Berdaale iyo degmadii sanadka dembi iyo degmadii laan korornay onayti imtixaanka lankijey degmada Tiyeeglow. Eedeeda mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynada ku heli page-ka walaalkay mahadaqoona page-ka Aldaareen. Salaan kadib, geeg wayba eedeedan ka faraxsana intii imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee sanad walba qaada jirta hanin gabagabow, weliba hanin gabagabow san nabadle. Wayba eedan ka faraxsana, mayba farxad lahan koobo kor dhawgii ka dareemaay. Si guud ahaan waliba hambalyeeyay saaxiibada isku fasalkeen iyo ardayda Soomaaliyeed guud ahaan meel bay ku rogan dalka iyo daljay iyonay intii hadda meelaraan sheega fasalka sideedad imtixaan joo suubiyanayoona si nabadaan ka dhamaaday natiijo sugaayan. Waliba Ilaahay un dhan ku rajeeyana natiijo fayla oo ka farayaan dhammaan saaxiibadeen, eheladeen, walaaladeen iyonay bulshada deegaankeena. Waliba ina arday oo meelaraay deegaanka ku sarfarti deegaan kale imtixaan koyta, arday reer deegaanka gaasatan degmada Bardaal oo imtixaan ku safarin degmadaas ku safaran imtixaan hambeen si on ka sameey imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad magaalada Baydhabo hanin gabagaboowey. Waliba hanin ka dhawaaday oo hanin ka bilowday sanabade. Taas wayba mahadiya isku leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Tan kale, ardayda maadaama ay deegaan kooyan, deegaan kale kooyan, wayba la kulmayna caqabad badan. Ardayda form 3 yaalka oo hadda sanadkan form 3 fadheeda, form 4 fadheeda, form 3 hadda fadhiyaan, waliba intan ku diray wasaaradda waan ku osday intiyoona yoona sanadka haddaa sooda wasaaradda imtixaanka oo gejayda degmada, maadaama duruufo badan isku jiraan oo ardaydaasi uniba haddana saameyti ilaa haddana haysata ardaydaasina si oonan qobsano. Way wasaaradda waxbarashada ku osday iyo maamulka oo waxbarashada ku shughul leh ee degmadan iyo ilaa iyo heer gobol ilaa iyo heer federal waliba ku osday inta imtixaanka sanadka dambe oo kusii dambeeyey degmadan ninjey si ardaydan iyo deegaan jiro imtixaan iyo suubiyaan si deegaanada kale Koonfur Galbeed imtixaanka ninjeyo. Waliba su'aale isweydiin mudana sababto wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya sanad walba imtixaanka deegaanka ardayda deegaankaasi imtixaanka Barda Baydhabo lan sheeno iyo weliba imtixaanka fasalka sideedaad sanad walba wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed jeeyas deegaankaas. May sabab inta uun imtixaan ban ardayda form 4 haduunana ardayda sideedaadadana wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed degmada injeej? Taasi waa isweydiiyaa ilaa hadda jawaabna waysna. Marka maamulka iyo nay intiba siyaasiyiin ku jeeda degmada, gaar ahaan Heer federaal waliba ku osday intii ansurman si ardayda hadda noo dambeeyaan iyo hani kusii dambeeyaanba mustaqbalka haddaa sooda deegaanjo imtixaanka soo biibadeen waana kaalin weyn ku qaadan iyadan maasiin. Wayba saasoo kale markeen hambali in diray ardayda Soomaaliyeed ihaan isku fasalkeena oo sinabada imtixaanka oo shahaadiga fasalka tobnaad waana ka bilaawda waana ka dhamaysteen. Wayba san leeyahay hambalyo, wayba Ilaahay siin ku rajeeyay natiijada ka wada farxo dhammaanteen insha Allah A+. Saasoo kale sanadku waliba rajeeyana kaalimo hor hoob Ilaahay biidnillahi waan rajeeyana wal nasiiba gooni jow laakis waliba aan isdiyaarinay imtixaan isku fudud iyo unoo kaashaan aqoontaana du'aadu waalidiintan iyonay dadaalka unsuubin. Wayba ardayda saaxiibadeen hambaliye, waliba le hambalyo